Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya, caalamka ee janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobada ugu waaweyn aan kusoo gudbi doonaan waxaa qayb ka noqon doona hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay warbixin naxdin leh sidii loo maamulay miisaaniyaddii 2021. Hay'adaha dowladda ayuu sheegay inay ka dhex jiraan musuq maasuq aada u xoogan, lacaga malaayiin dollar ahna loonsaday. Si aadka markaas uu ku eedeynayo musuq maasuqa iyo dowladdii hore raad soo galay iyo xogta uu soo bandhigay ayaa soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Xaliimo Yari, gudoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dhawaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala diray, oo afka furatay iyo war la yaab leh ee soo saartay iyo markii ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeemo kulle u jidaysay waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey waawaanta gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka socota ee nabadoonkii isla beelaha uu waanwaaninayeen dhexdooda mid kamid ah ay dileen ayaan soo gudbin doonaa. Wararka arrimaha caalamkan waxaa ugu waaweyn maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa fasaxday xog uu muddo sanadaha uu qarinayo madaxweynihii hore waddankaasi Donald Trump. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka. Saaxiibayaal, subscribe noo saara channelka, muuqaalka lacag dhaha siina share gareeya. Aad baad umahadsantihiin had iyo jeer sidaad nala socotaan oo aad nala jaan qaadaysaan. Aynu ku bilaawno. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay warbixinada baarista sanadlaha ee 2021, taas oo si naxdin leh usoo bandhigaysa maamulka maaliyadda dowladda ee aan loo marin hab sharciyeed. Warbixinada ayaa lagu xusay xog muhiim ah oo ku aadan qaadaad la xiriira sida hay-adaha dowladda federaalka ay u maareeyeen heshiisyada iibka deeqaha dibadda iyo deymaha qaranka lagu leeyahay. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaana ka digay in qaladaadkan soo noqnoqday ee maamulka maaliyadda dalka ee aan la sixin, waxaana arrimahaas ugu waaweyn ee qaladaadka miisaaniyadda 2021 ka mid ah dhaqaalihii lagu helay COVID-19 oo xisaab sax ah aan laga helin, lacag deeq ah oo miisaaniyadda markaasi lagu darin, deen ku dhow 100 milyan oo aan laga ogeyn qaabka loo maamulay, lacago si ka baxsan miisaaniyadda ay u qaadaan safaaradaha Nairobi, Addis Ababa oo loo isticmaalo mashaariicyo lacagta ugu badan markaasi lagu maalgeliyo oo aan si sax ah loo maamulin, shaqsi ajaanib ah oo haysta nidaamka maaliyadda dalka lagu keediyo iyo halis ka taagan, iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda oo aada u liitaa. Warbixinada ayaa waxa ay kaliyihiin warbixinta baarista maaliyadda xisaab xirka dowladda federaalka, warbixinta hogaansanaanta sharciga, warbixinta daafurnaanta isla xisaabtanka dhamaanshaha iibka la xiriira COVID-19, warbixinta dib u eegista habraaca xukuumadda iyo mashaariicda hay-adaha caalamiga. Lambarka shanaadna warbixinta baarista nidaamka maareynta xogta maaliyadda Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka hantidhowraha guud ee xafiiskiisa kasoo baxday ee sanadlaha 2021. Dhinaca kale, arrimahaasoo idil waxaa imaanayaan lacago dhowr oo deyma oo lagu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nidaamkii hore ee Farmaajona iminkaba lagu eedeynayo in musuq maasuq weyn oo aada u baahsan intuu xafiiska joogana isdabamarnadii ugu waaweynaa ee dhaceen, sida hantidhowraha guud ee qaranka uu sheegay. Dabaaha nidaamka cusub ayuu kaga digay in waddadaas ay maraan, islamarkaana ay ka fijignaadaan wax walba oo musuq maasuqa iyo in miisaaniyadda dowladda si ka baxsan nidaamka dowladnimada loo isticmaalo iyo in markaasi lagu tagrifalo awoodda dowladnimada shacabka Soomaaliyeed, hanti badanna ay meelo badan ay geliyaanna si bilaasha loo qaadanayo. Dhinaca kalena, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yari ayaa markii ugu horreysa ka hadashay xilqaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kala diray guddigii ay hogaaminaysa Xaliimo Yari in muddo ah. Xaliimo Yari oo Dhuusamareeb xalay uga qayb gashay xaafad lagu caleemitaarayo guddoomiyaha degmadaas iyo golaha cusub ee deegaanka ayaa dalbatay in mar dambe aan loogu yeerin magaca guddoomiye Xaliimo Yari. Waxay sheegtay in xilkaas lagu kala baxay, islamarkaana ay dalbanayso in hadda kadib loogu yeero magaca ay sheegtay ah Xaajiye Xaliimo Yari, waa sida ay hadal ku dhigtee. Wixii ka dambeeya maanta, bay tiri Xaajiyo Xaliimo Yari igu waca, waad ogtihiin xilkii guddoomiyaha meesha ayuu ka baxay, ayay hadalkeeda sii raacisay Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yari, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka. Maama Xaliime ayaa intaasi ugu gaabsatay hadalka xilka qaadisii iyo guddigii ay hogaaminaysay oo habeeno kahor uu kala diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo cuskanaya sharcigii lagu dhisay guddiga doorashooyinka oo dhigayay in 6 sano ka badan uusan jiri karin guddigaas ayaa habeen ka hor burburiyey go-aan uu Farmaajo muddo korin ugu sameeyey guddigaas oo Xaliimo Yari ay hogaaminaysay. Madaxweynaha ayaa wasaaraha faray inuu soo dhiso guddi doorasho oo cusub kadib markii uu digreeto ku kala diray guddigii ay hogaaminaysa Xaliimo Yari ee doorashooyinka oo hore markaasi u dhammaystay muddoxileedkii sharciga ahaa. Xaliimo Yari ayaa iminka baaga muddo ah oo aan wax shaqo ah ka helin nidaamka hadda jira.
Maadaama ay sugaysay in xilkan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay sii hayso. Hase yeeshee tareenka Damul Jadiid oo ah mid aan buuxsameynba, islamarkaana nidaamkaas wixii taageersana raacaya, ayaa durbaba la saadaalinaya shakhsiyaadka loo wado kursiga iyo dhinacyada markaas Damul Jadiid ka mid ah ama xisbiga UPD madaxweynaha isku tiimka yihiin. Si gaara markii loo eegana waxaa laleeyahay shaqsiga lagu bedelayo waa shaqsi aada ugu dhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka imaanaya isla nidaamka kuwa taageera oo markaasi ololaha qayb ka ahaa, iyadoona haatanba eedeymaha iyo fadeexadaha waaweyn ee nidaamka ida jira fashilka lagu eedeynaya ka mid yihiin in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir shakhsiyaadka loo magacaabo ay yihiin kuwii banaanka ka qeylinayay oo markaas madaxweynaha doorashada ama xilligii ololaha u sacabtumayay. Waxaase dadka ay aada ula yaabeen markii guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir loo magacaabay shaqsi ay warbaahinta aada u garanayso, islamarkaana ka mid ahaa dhalinyarada markaasi sida weyn warbaahinta siyaabooyin kala duwan u isticmaala, ka oo lagu magacaabo Maxamed Deyo oo markaasi ku magacdhay Masar Gafuur, islamarkaana ay ka hadla casharada isku galmooda ragga iyo dumarka habeenkii jimcaha soo gelaysana dad badan ay aada ugu xiran yihiin. Hase yeeshee iminka ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Boondheere. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka la magacaabay guddoomiyaha degmada Kaxda oo asna shakhsi kale oo ka mid ah hadal uu jeediyey uu sheegay in madaxweynaha khudbadihiisa ay turjumaan ama loo turjumo Shiinaha iyo Ruushka, taa oo asna ka dhigtay in xilka lagu abaalmariyo. Nidaamkan Damul Jadiid ayaana durbaba fadeexado iyo ceebo waaweyn dul hooganayaana. Qayb iyo dhex ayaad daawanaysaan janalkeena Kulmiska Wararka. Muuqaalka laag saarasiina shargareeya. Aad baad u mahadsantihiin had iyo jeer si aad nala socotaan oo aad nala jaan qaadaysaan. Bal markaana haddii aan eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, waawaan ayaa ka socota oo lagu doonaya in maleeshiya dhawaan halkaas ku dagaalamay la heshiisiiyo. Cadalle magaalo xeebeedka deegaano hoos yimaada ayaana beelo walaalaha ay ku wada dagaalamayaan oo Abgaal ka wada tirsan. Hase yeeshee mid kamid a nabadoonadii waawaanta waday ayaaba mid kamid a beelihii halka ay ku dileen. Waxaa nabadoonka la dilay lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee. Nabadoonka la dilay ayaa waxa ah magaciisa lagu sheegay in uu ahaa nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed, oo markaasi isla maleeshiyada dagaalantay mid kamid a ay dileen. Dilka naxdinta leh ayaana ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Cadow Uul ee degmada Cadale, waxaana madaxweynaha Hirshabelle uu ku tilmaamay nabadoonka geeriyooday in uu ku holnaa nabadeynta beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba beelahan kuwa dagaalamay Shabeellaha Dhexe deegaanada hoos yimaada ayaa ah kuwa hal beel ah oo isku haysta keliya arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed iyo arrimo kale oo markaasi qabiilka oo aan isku jufo ahayn iyo hanaanka markaasi madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba xilka uu u qaybinayo. Waxaana arrintan aada loogu eedeynaya in ay dabada ay ka riixayaan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, nidaam madaxweynihii hore, iyo Cabduqaadir Cusuble iyo sidoo kaleete shakhsiyaad kale oo markaasi ama aan raadi xildhibaano ah, hase yeeshee ay ku fashilmay in ay xil ay qabtaan. Taasi waxay fursad siisay in Al-Shabaab ay markaasi dagaalkii lagula jiray oo hakad galo, islamarkaana igu sabartiina ay meesha ka baxday. Dhinaca kale, wararka gobolka ama caalamka waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa soo fasaxday in dukumentiyada canshuur celinta madaxweynihii hore ee Trump lagu wareejinayo guddi ka tirsan aqalka wakiilada si ay baaritaan ay ugu sameeyaan. Arrintan ayaa muddo 10 sano ah dood ka taagneyd, iyadoona Donald Trump uu diidanaa inuu soo bandhigo canshuurta uu bixiyey xilligaas, wuxuuna marmarsi ka dhigtay inay baaris hubin ah ay markaasi ku socoto. Wuxuuna kaloo diiday sida dhaqanka siyaasiyiinta Maraykanka ahaa inuu soo bandhigo lacagaha canshuurta ee uu bixiyey 4-tii sano uu xafiiska joogay Donald Trump. Guddi hoosaadka ka tirsan aqalka wakiilada ayaa tan iyo sanadkii 2019-kii baadigoob ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen dukumentiyada lacagaha canshuurta ee uu bixiyey Donald Trump, mas'uuliga loogu adkaaday doorashada, waxaana uu bishii Oktoobar ee sanadkan weydiistay maxkamadda sare inaysan fasixin in la arko canshuur celintiisa kadib markii ay fasaxday maxkamadda ku taala gobolka New York. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaana soo gabagabaysay dagaalka. Maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa soo gabagabaysay dagaalka sharciyeed ee Trump ugu jiray inaan la ogaan canshuurtiisa, waxayna shalay fasaxday in warbixinada canshuur celinta Trump lagu wareejinayo guddiga Koongareeska waddankaasi Maraykanka. Maxkamaddu waxay diiday codsigii Trump ee hor istaagi lahaa waaxda maaliyadda inay bixinta 6 sano oo canshuur celin Trump ay bixiso. Maxkamaddu waxay diiday codsi Trump hor istaagi lahaa waaxda maaliyadda inay bixinta 6 sano oo canshuur celinta Trump ah bixiso, iyadoona canshuurtaas lagu ogaan doono qaabka uu maareeyo ganacsigii kala duwanaa.
Waa jabkii labaad ee madaxweyne hore ee kasoo gaara maxkamadda sare muddo bilooyin ah, muddo bilooyin gudahooda, iyo fashalkii saddexaad sanadkan qabsaday Trump. Bishii Oktoobar maxkamaddu waxay diiday inay gasho dagaalka sharciga ee ku xiran baaritaanka FBI da ee hantida Trump ee gobolka Florida oo laga helay dukumentiyo sir ah. Sidoo kale bishii Janaayo maxkamaddu waxay diiday inay ka joojiso keedka qaranka inay warqadaha markaasi u wareejiso guddiga aqalka ee baaraya kacdoonkii 6dii Janaayo ee Capitol Hill. Garsoore Clarence Thomas ayaana ahayd codka keliya ee taageeray Donald J Trump codsigii doorashada looga adkaaday, iminka wajahaya fadeexadaha iyo musuq maasuqa intuu xafiiska joogay 4 sane ee laga soo gudbay, kadib markuu isku dayay inuu mar kale oo jaga u tartama, hase yeeshee dhulka uu la jaray ninka iminka waddanka maamulaya ee Joe Biden. Wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socotay channelkeena Kulmiska Wararka, daawadayaal, wanaag intaa hilmaamina subscribe-kan, internetkanka balekan afurtaan usii sheekaleysaan saaxiibadiin meel kastay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.